Asalaamu calaykum asxaabteena. Maanta waxaa idiin wadnaa video aada u qurux badan. Maanta waxaa wadnaa waa muufo. Muufadaa naga codsateen ayaa maanta idiin soo gelineynaa. Sida quruxda badan aan u sameyn doono. Marka si fudud leh u sameyneynaa, wax oo dhib badan oo la maraayo ma la sameynayo. Meesha ugu fudud leh ka sameyneynaa. Adeertaan maanta intaas ayaa idiin soo gudbi doonaa videogeena. Haddaa ka heshid, fadlan waxaa idinka codsanaynaa markasta inaad subscribe noo saartaan, like-tana aadan naga iloobinin, qeybaha hoosena aad kusoo qorataan commentiska wixii aad u baahan tihiin inaan fideoyada xiga aan idinkuga soo sameyno. Markasta waa idin mahadcelineynaa sida quruxda badan aad inagu soo weydiiseen Instagramka iyo Facebooka. Soo haddana inta waxaa ku shubanaynaa 3 bakeeri oo bur ah aa weelka marka hore kusoo shubtay. Kadib waxaan ku daraa cajiin yar ayaan ku darsanaa. Markaas kadib cusbo yariis ayaa ku daraa. Waatanaa cusbada, tani cusbada yariista ayaa ku darsanaa. Haddana wax yar oo sokora ku darsanaa. Sokorta haddaa aada iskaga badis waxay kaa noqonay macaan, marka maba u baahnidbo. Haddana waxaan ku darsada wax yar oo qamadiga oo qalalan ah. Biyo yaraa kadib korka ugu daraa. Biyaha waxa waaye waa soo kululeeya, wax yariis waxay yihiin, kuleel yar waaye, si uu cajiinka si fiican iskugu kaa dhex galo. Biyaha waxaa fiican inaa wax yar soo kululeysatid. Haddana si fiican ayaa isku soo dhexgelinaa. Markaa si fiican u qaso oo jileeca ka dhigaa, aad ma u adkeynaya, jileeca ka dhigaa. Markaas kadib waxaa sameynaa waxyar maraa ku daboolana, waa soo sugaa ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, ilaa asaga intoo kasoo oo aada uga soo fuurayo waa iska sugaa. Markaas saa ujeediin burka jileec waaye, aada iyo aada uu jileec u yahay. Markaa jileec ka dhigtid, hadhow muufadana waxay kuu noqonay jileec ayay kuu noqonay. So waa isku soo laabaneynaa hadeertaan ilaa intuu kasoo qamiiroyo, waa isku soo laaba doonaa. Waa kanaasaan oo waa noo soo qamiiray, sidaa ujeediin ayuu usoo fuuray. Hadda marka waxaa sameyneynaa birta ayaa dabka saaraneynaa. Maxaa la dhahaa tan? Birtaawada tan ayaa dabka saaraneynaa. Marka wax yaris biyo ayaa iskaga hormarinaya. Saliid hadaa ku shubtid waxaa waaye wuu kaasoo daba dhacale waa markay gedisid, laakiin biyo yar ayaa lagu shubtaa si oo meesha qeybta dambe iskaaga dhegdhegin. Haddana waa sameyneynaa, xabadii ugu horeysa sameyneynaa. Waa kanaa, fiirihay soo noo noqonayo insha Allah. Soo waa kana, haddana dhinaca kale ayaa u gedineynaa. Mujeedaa ma soo dhacaayo haddii aa saliid ku sameynin, saasoo kaleento ayuu kuu noqonaa, ma soo dhacaayo. Kana marka dabka aada ayuu iigu kululaay, ayuu soo guduudanaa, laakiin hadduu dabka qabow kuu yahay cabaaraa ku dhaafaysaa ilaa oo kaaga soo guduudanayo. Dhinaci kalena waa kana, waa gediye, waa nitusooya soo oo guduudka u yahay, quruxda u yahay. Soo fideoyada saana kusoo sameysanaynaa muufada dhan. Waa kana, haddana mida kale intaa ku shubanaa. Marka sidaan ayaa kusoo wada dubaa intay ii noqoto. So waa kana, hadeertaana waxaa sameyneynaa xabadii u dambeysay ayaa sameynaa. Sidaan ayaa iigu soo baxday. Waa kana, saa ujeediin, kulli waa soo wada dhameeyey. Sidaan quruxda badan ayay iigu soo baxday, maasha Allah.
Soo hadeertaane waxaa soo diyaarsaday wixii aa ku cuni lahay dhan waa lasoo diyaariyey. Sida aa ujeedaanba, maraqii iyo waxaa ku cuni lahay dhan waa soo diyaarsaday. Intaa muufada dubanayay ayaan soo sameysanayay. Wixii dhan waa ujeediin, basbaaski, mooski, kaale iska arag. Maanta qadadeena saan ayaa u sameysanay. Hope inaa idinkana ka heli doontiin videogeena maanta. Muhiimadana wuxuu ahaay muufada sida loo sameeyo, maadaama aad iga soo codsateen. Waa kaasa, waa ku mahadsantihiin markasta daawashada aadna daawataan iyo sida quruxda badan aad noola socotaan. Anagana waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta noo saartaan.